الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii sheikhu kaga hadlayay safarka iyo aadaabtiisa. Marka sheikhu wuxuu inoo soo sheegay asbaabaha keeni kara in la safro oo laba arrimood uu ku ururiyey. Tan koowaad waxay ahayd qofku inuu jiro dhib uu ka cararayo oo meesha awal uu deganaa ee uu kala kulmayo, ama xaggiisa diinta ha ahaato, ama xaggiisa adduunyada, ama caafimaadkiisa ha ahaato, iyo qofku inuu u safro wuxuu raadinayo, meeshuu u safrayo waxuu ka helayo kaga maqan, cilmi buu ka raadinayaa, caafimaad buu ka raadinayaa, akhlaaq iyo diin buu ka raadinayaa. Marka gabagabadii ayaan ku dhex jirnay kitaabkana sidiisa maro badanna waynu soo marnay. Waxaa loo dejiyey qofka muslimka ah suluugiisa ama dhaqankiisa inuu noqdo dhaqan ilaah caabud ah, dhaqan Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala. Kitaabkii markii ugu horreysa laga soo gaabiyey oo Imaam Ghazaali uu lahaa raximah llahu tacaala, Ixyaa Culuumiddiin, sidaas ayuu kitaabka u dejiyey qofka muslimka ah dhaqankiisu inuu noqdo dhaqan toosan oo Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala. Kutubihii dambe oo laga soo gaabiyey oo kan uu ka mid yahayna waddadii uunbay mareen. Sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: waqad dakarnaa ana min fawaa'idi asafari alharbu min alwilaaya waljaahi wa kathrati alcalaa'iq. Waxaan soo sheegnay buu yidhi safarka fawaa'idiisa inay ka mid tahay mararka qaarkood qofku inuu ka cararo madaxtinimo, inuu ka cararo wuxuu ka baqay xil aanu qaadi karin oo madaxtinimo ah in loo dhiibo oo lagu khasbo, sidaasuu marka uga cararaya. Maxaa yeelay xilkaas wuxuu ka baqayaa inuusan xaqiisa gudan oo dembi u soo jiido, meel uu weji ku leeyahay oo dadkii o dhan ay barteen, oo ka baqayo arrintaas kibir iyo isla weyne inay ku keento iyo xagga diintiisa inay wax u dhinto, ama maxaan ku madaxtinimada lafteeda waa soo gelaysaa, ayuu ka cararaya. Wa kathrati alcalaa'iq, xiriirkiisa adduunyada batay, markaasuu Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa ka mashquulay, ma ganacsiba, ma odaytinima, ma howlkala, qofka xiriirkiisii adduunyada uu lalahaa oo dadka uu lalahaa ayaa aada u batay. Taasa waxay ka mashquulisay daacadii Ilaahay. Marka meesha marka qofkaas wuxuu uga cararayaa meeluu Ilaahay cibaadadiisa uu firaaqa ugu helo oo u go'o. Lianna addiina laa yatimu ila biqalbin faariqin can gayri illaah. Maxaa yeelay diintu ku taam noqon mayso oo qofka cibaadadiisu u taam noqon mayso ilaa qofku inuu helo mooye qalbi u madax bannaan, qalbi ka madax bannaan can gayri illaah, Ilaahay cid aan ahayn. Waa ka qofka qalbigiisu hadduu cid kale ku xiran yahay oo adduun uu ku xiran yahay, noqon mayo mid Ilaahay cibaadadiisa u go'a subxaanahu wa tacaala. Marka diintu qofku u dhammaystirmi mayso ilaa qofku inuu yeesho mooye qalbi ee Ilaahay cidaan ahayn oo dhan maxaan ku idhahdaayey ee ka madax bannaan oo Ilaahay u firaaqa ah bes inuu Ilaahay ku caabudo subxaanahu wa tacaala. Marka maro badan baynu soo marnay, mar walba khasab ma aha qofku meeshaas inuu ka tago ama uu ka safro. Hadduu yahay qofku qof madaxtinimadiisa dadka ku anfacaya oo wax badan dadka uu qabanaya, jaahiisa ummadda ku anfacaya, xiriirka uu dadka la leeyahay isaguna ajar ka helayo, ummaddana uu ku anfacayo, Ilaahay cibaadadiisana uu ku wadanayo, inuu dadka dhex joogo meeshiisa aanu ka tegin aanu ka safrin ayaa fadli badan. Oo hadda ka horna cusladii iyo mukhaalatadii waa inay kusoo maray. Walaa yutasawaru faraaqu lqalbi fi dunya can muhimaati dunya walxaajaati aldaruuriya. Wuxuu yidhi suurtagalna ma aha faraaqu lqalbi fi dunya can muhimaati addunya walxaajaati aldaruuriya. Sideedana marna suurtagal ma ah oo lama sawiran karo qofka qalbigiisu adduunyadan inuu faaruq ka yahay adduunyada muhimaadkeeda iyo danaha adduunyada uu ka leeyahay iyo adduunyada waxa kaga xiran. Qofka qalbigiisu marna faaruq kama noqon karo. Walxaajaat aldaruuriya, iyo xaajaadka qofka aanu ka maarmi karin, sideedaba qofka qalbigiisa kama maraan karo. Qofkii haddii cuntuu u baahan yahay, wuxuu cabuu u baahan yahay, dhar buu u baahan yahay, degaan buu u baahan yahay, meel uu maxaanku joogu u baahan yahay, waxaasoo dhan in badan dadkay kaga xiran yahay oo naftiisabaa u baahan, oo qaarkood waa daruuriyo naftu kaba maarmi mayso.
Marka sideeda wuxuu yidhi, maba dhici kadhaba qofku qalbigiisa inuu ka dhigo mid 100% adduun aan waxba la wadaagin, maxaa yeele qofku noolaan maayo markaas. Walaakin hase yeeshe yutasawaru, waxaa loo jeedaa oo la suuran karaa, takfiifuhaa wa taqliiluhaa, qofku adduunka xiriirka uu la leeyahay iyo baahida uu u qabo inuu iska fuudayo, intuu yarayn karo inuu yareeyo ayaa loo jeeda. Waa ka waqad najaa almukhifuuna, dadka adduunyada culayskeedii iska yareeyey waa badbaadeen, oo macnaha adduunkii dhibtiisii iyo waa ka badbaadeeno Ilahay xaggiisa u badbaadeen. Wahalaka almuthqiluun, adduunyada kuwii isku cusleeyey oo dhinac walba iska dhigay, waqtigoodii oo dhan, fikirkoodii oo dhan, shaqadoodii oo dhan adduunka siiyey, kuwaasna waa halaagsameen. Waalmukhifu alladii laysa addunyaa akbara hami, qofka iska fuudeeyey waxyaalahaas waxa weeye waa qofka adduunyadu aanay ahayn waxa uu ku fekerayo waxa u weyn. Intaas wey qofka la rabaa, qofkaa wey qalbiga la rabaa, qofkaa wey. Adduun iyo aakhiro markay noqoto, fekerkaagu kee ku badan yahay? Waa inuu aakhiro ku badan yahay, adduunyada waa inuu ku yaryahay. Allah subxaanahu wa tacaala iyo howlqaadkiisa markay noqoto, inta badan yaa qalbigaaga ku jira? Ilaahay waa inuu ku jiraa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aada xusuusan tahay. Ee qofkaa weeye qofka adduunka iska fuudeeyey oo macnaha badbaadayo oo liibaanaya. Laakiin qof 24-ka saac markuu hurdana wuxuu ku riyoonaya adduunyadii, kursigii iyo maamulkii iyo bakhaarkii iyo dukaankii iyo waxbarashadii iyo dantii uu lahaa. Hadduu soo jeedana shaqo kale ma leh, waxa weeye wuxuu hayaa uun waa shaqada adduunyada ku mashquulsan yahay. Kaa weeye midka aan badbaadayno, macnaha uu leeyahay waa halaagsamay dadka adduunyada culayskeedii dhan isa saaray. Faslun fi safari lmubaax. Fasalkan koobanna wuxuu kaga hadlayaa safarka mubaaxa ah. Safarku sidiisa shantii xugun buu yeelanaya. Mar waajib buu noqonayaa, mar xaaraan buu noqonayaa, mar sunnuu noqonayaa, mar karaahiyuu noqonayaa, mar mubaax buu noqonayaa. Mar waajib buu noqonayaa, qofka wuxuu ku waajibay inuu u safro, sida xajka oo kale iyo cumrada, haddee waajib buu noqonaya. Xaq lagu leeyaho rabaa inuu soo gudo, waajib buu noqonaya. Mar xaaraan buu noqonayaayo wuxuu u safrayaa dad inuu wax soo yeelo, dad islaam inuu soo dhaco ama soo laayo tusaale ahaan ayuu u safrayaa, xaaraan buu noqonaya. Mar sunnuu noqonayaayo cibaado sunno ah ee xaj sunna ah buu aadaya, maxaan awal isagoo soo xajiyey, cumraa sunna ah buu aadaya, markaa sunnuu noqonaya. Mar maxaan ku rahay karaahiyuu noqonayaayo waa haddii safar qofka aan waxba tarayn, adduun iyo aakhira midna aysan waxba uga soo noqonayn, karaahiyuu noqonaya, in waqtiga ku dhumiyo ma aha. Marna waa mubaaxo, waa safar maxaan ku idhahdaayey iska mubaaxa oo ee bannaan oo aan ajarna ka heli maayo, dembina ka heli maayo. Waa kaasoo hadda marka si kooban uga hadlaya. Waa min aqsaami safari an yakuuna mubaaxan. Safarka qaybihiisa waxaa ka mid inuu yahay safarku safar bannaan, ka safari tafaruj. Wuxuu rabaa adduun inuu soo fiirsado, inuu magaalooyin uusan tegin soo arko, inuu dhulka sida Ilaahay u abuuray. Shalay waata inuu soo marnay. Marka qaarkood qofku inuu safar ka faa'iidayo koonkan sida Ilaahay u abuuray, bad iyo berriba ayuu rabaa inuu soo fiirsado. Watanazuhi, tanazuh buu rabaa, iyo dhulkuu jooguu ku daalay, meela wuxuu rabaa xoogaa markuu kusoo naacowsado oo xoogaa nafta ugu soo raaxayo. Waa safar mubaaxo bannaan weeye. Markaas marka qaarkood qofku meesha uu aada mashquulka ugu yahay oo badanaa shaqada uu ka hayo, inuu kasoo nastoho meel xoogaa uu kaga nasto uu tago, xataa qofka caafimaadkiisa waa u fiican tahay iyo firfircoonidiisa. Qofku hadhow shaqadii wuxuu kusoo noqonayaa isagoo firfircoonoo u xiisa qaba. Laakiin qofku weligii hadduu taagan yahay meeshuu mashquulka ku ahaa, naftiisa iyo shaqadaba waxaa laga yaabaa waa ku daalaya, waa isnacaya. Fa ama asiyaaxatu fi lardi laa limaqsuudin walaa ilaa makaanin macruufin fainahu manhiyun canhu. Amaa qofku dhulka inuu iska wareego, qof haa'im oo iska noqdo, intaa iska socda isagoo wax dana aan lahayn, meel la yaqaan oo macruuf anah uma socdo, kaa manhi weeye, waa la reebay siyaaxada noocaas. Oo gaalada ayaa aada u isticmaashay, weliba nimankii Hinduuska iyo Buudiyiinta iyo dadka Ilaahay cid aan ahayn caabudi jiray ayaa badanaaba aada u isticmaali jiray. Markii dambena niman Kiristaanka ahaa ayaa qaybo badan oo ka mid a waxayba ka dhigteen diinba qofku inuu maalintun iska wareego. Muslimiintiina markii dambe qayb baa ka qaadatay. Waa ka nas'al Allaha salaama, oo qof iska wareegayo intaa iska socdaho aan shaqo kale lahayn, Waxaasoo dhan marka waa la iska reebay oo lama ogola. Heer waxaa la gaaray ee qofka iska socdahoo waalan oo wax u dhiman yihiin oo aan caadiga ahayn, hadda meel iska taga, wadaadada qaarkood ay yidhaahdaan waaba awliye Allah. Qofkaa iska wareegayaho, iska dayacanoo, dharkiisa iyo naftiisa dayacoo ka muuqdo, hadda waa qof waalan wax u dhiman yihiinoo ee bestiisa ayaa waxaa la leeyahay waaba awliye Ilaahay. Marka caqaa'idda faasidka ummaddeena soo gashay ka mid tahay. Faqad rawayna min xadiidi Daawus ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: laa rahbaaniyata walaa tabatula walaa siyaaxata fi lislaam. Marka wuxuu keenay xadiiskan mursalka ah. Daawus ilan wuxuu ahaa taabici buu ahaa, isagu saxaabi ma ahay nebiga la kulmay sala allahu calayhi wasalam. Taabici marka hadduu yidhaahdo nebigaas sidaa yidhi, xadiiskaasi waa mursal oo saxaabigii baa ka maqan, oo dee xujo ma ah. Marduu mursal yahay xadiisku daciif weeye, ma xoog badna. Laakiin xadiiskan macnihiisu waa saxiix oo axaadiis kale ayaa ku soo arooray oo nebigu arrimahan uu ku reebay sala allahu calayhi wasalam, sida xadiiskii Cuthmaan ibnu Madcuun markuu damcay inuu tabatulku waxa weeye qofku inuu dumar ka go'o, cibaado Ilaahay keliya inuu go'o, nebigu hortuu ka reebay calayhi salaatu wasalaam. Saddex ninoo nebiga gurigiisa yimid oo nebiga cibaadadiisa intay waraysteen, nebiga cibaadadiisa sala allahu alay slam ay la yaraatay, oo mid yiri weligay anigu guursan mayo, oo mid yiri weligay waa soomanaanaya, habeenkiina salaad baan u taagnaanaya. Waka waatii markuu nebigu maqlay saddexdii nin, aad waatuu u canaantay oo yidhi arrintaasi maxaan ku lehay, sunnadayda ma ah. Sunnadayda waxa weeye inaan guursado, mar inaan soomo, macnaha soonkii sunnaha, mar inaan afuro habeenkii, mar maxaan ku yidhahdaaye inaan seexdo, mar inaan tukado. Waka marka laa rahbaaniyadu waa qofku waa sida hadda ay isticmaalaan nimankan kiristaanka ah oo qofka aanu guursanayn oo kiniisadda uu iska gelayo uu leeyahay anugu Ilaahay baan u shaqeeya. Tabatulkuna waa qofku inuu yidhahdo cibaado Ilaahay baan u go'ayo, uusan guursan. Siyaaxaduna waa qofku dhulku inuu iska wareegaho, iska soconayo. Wa qaala Imaam Axmed Ibnu Xambal wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: ma siyaaxatu min alislaami fii shayin. Islaamka dhexdiisa qofku inuu iska wareego waxba kama ah, diinta islaamka ka mid ma aha qof intaa iska socda. Walaa min ficli nabiyiina, ambiyadii Ilaahay calayhim salaatu wasalaam ficilkoodana ka mid ma ahayn inay iska wareegaan. Wala saalixiina, dadkii suusuubanaayo saalixiinta ahaana inay iska wareegaan iyagana ficilkoodii macnaha iyo waxay ku dhaqmi jireen ma ah. Waa ka marka innaga dad baa jira intaa iska socda oo tuugsi bay u socdaan, markaasuu magaca wadaadna iska sheeganayaayo, wuxuu rabaa dhulkooda intuu maro meel walba inuu wax ka helo. Walianna safara yushatitu alqalba, maxaa yeelay safarku sidiisa wuxuu kala qaybiyaa qalbigii, ayuu tashatut ku ridaa. Oo qofka safarka hadduu galo, dee safarka waa tii la yidhi waa qidca min alcadaab, waa gabal ee cadaab ah wey, waa dhib. Qofku marka cibaadada Ilaahay waaba ka mashquulaya in badan. Sidaasaaba soonkiina qofka looga fuudaya hadduu musaafir yahay. Salaadii laftigeedii, salaada afarta la yidhaah loo gaabay, maxaa yeele qofku waa mashquulaya. Marka qof kale waa iska wareegayayo, intaa Ilaahay baan caabudaya, beentiis weeyo. Qalbigiisa hadduu wuxuu cunuu rabaa, wuxuu cabuu rabaa, dan buu leeyahay, waa welwelayaa, cidluu marayaa intaas. Marka safarku qalbiga waxbuu yeelaaba, ee cibaadada Ilaahay qofku faaruq u noqon mayaba. Falaa yanbagii lilmuriidi an yusaafira ila fii talabi cilmin aw mushaaharati shaykhin yuqtadaa bihi fii siiratihi. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi shiikhu, ma habboona qofka muriidka ah, waa qofka caabidka ah, inuu safro ilaa isagoo cilmi raadinaya mooye. Ama waataynu soo marnay, tijaaruu raadinayaa, dad eheluu soo booqanayaa, wax wanaagsan buu u socdaa, waa la ogolaya. Aw mushaaharati shaykhin, ama nin sheekha ayuu rabaa inuu soo arko, yuqtadaa bihi fii siiratihi, oo dhaqan ahaan lagu dayanayo dhaqankiisa, siiradiisa. Siirada waa qofka dhaqankiisa iyo maxaan ku taariikhdiisa ayaa lagu dayanayaa. Waa qof Ilaahay cibaadadiisa u go'ay oo cilmi leh, oo qofkii u tagaa diin iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan iyo dulqaad iyo akhlaaq wanaagsan buu ka baranaya, dadka ku tababaraya. Kaasan haddii in lasoo arko waa loo safri karaa. Walisafari aadaabun macruufatun madkuuratu fi manaasik alxaji wa gayriha. Safarku wuxuu leeyahay buu yidhi aadaab la yaqaan oo badanaa lagu xuso xajka marka laga hadlayo, maxaa yeele waa safarka waajibka loo safro. Badanaa kutubaha fiqigu marka safarka aadaabtiisa kitaabulxaj bay kaga hadlaan. Wamin dalika waxaa ka mid ah aadaabta looga baahan yahay qofku markuu safrayo an yabda'a biraddi almadaalim, safarka inuu ka bilaabo ugu horreyn cid wixii dulmi ah oo cid uu ka hayay inuu u celiyo. Hadduu cid xoola ka hayay ama wax kaloo ka dulmiyey uu ka hayay ama cid uu ciilqabtay ay jidhay, Inuu ka cafi dalbo wixii dulmiya uu ka hayay ama uu xaday ama hadda ka hor uu dhacay ama jid xaaraana kusoo galay, qofku inuu iska celiyo. Wa qadaa'i duyuun, wixii dayn lagu lahaa qofku inuu iska bixiyo. Wa icdaadi nafaqati liman talzamuhu nafaqatuhu, ciddii biilkooda ay ku waajibtay biilkooda inuu u diyaariyo. Maxaa yeelay waa tii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmari ithman an yudayica man yaquut. Qofka waxaa dembi ugu filan ciddii mas-uulka ka ahaa inuu dayaco oo biil aanu u shaqayn ama biil aanu uga tegin. Cidda markuu biilkooda uu ku waajibay waa inuu biilkooda meel u saaro. Wa raddi lwadaa'ic, wixii ammaanooyina uu hayeyna waa inuu celiya. Maxaa yeelay safarku haddee waxaa dhici karta qofku inuu kuba geeriyoodaba. Marka haddaad safar dheer gelaysa, ammaanooyinkaad haysay dadkii lahaa u celi. Wa minhaa waxaa ka mid ah aadaabta safarka an yakhtaara rafiiqan saalixan, qofku inuu doorto qof rafiiq oo qof wanaagsana, dad wanaagsan safarkaaga u xulo inay kula socdaan. Wayuwadica alahla walasdiqaa, markuu tegayana qofku ehelkiisa iyo dadka saaxiibadiisa ahaa waa inuu saagootiyaa, waa tegayaa, waa in laysu duceeya waka. Wa minhaa waxaa ka mid ah aadaabta safarka an yusalliya salaata alistikhaara, markuu tegayo salaadii istikhaarada inuu tukado. Waa safarka haddee mubaaxa ah, laakiin safarka cibaadada ah, xaj buu aadayaa, cumruu aadayaa, dad qaraabaa buu rabaa inuu soo booqdo, dayn buu bixinayaa, dee kaa u istikhaaraysan maysid. Maxaa yeelay wax khayraaba u socota. Waxaa loo istikhaaraysanayaa waa safarka qofku aanu hubin lurkiisa iyo nafciisa mid ka badan, sida safarka ganacsiga oo kale ama safaruu raba inuu wax kusoo guursado oo kale, kaasoo kale wuu istikhaaraysanaya. Laakiin safarka sunnaha ah ama waajibka ah kaa dee waa inaad samaysaa, isaga waxbaa u istikhaaraysa. Wa an yakuuna safaruhu yowma alkhamiisi bukra, safarkiisuna waa inuu bilowdaa maalin khamiisa. Badana sida nabigu yeeli jiray wey calayhi salaatu wasalaam, bukra weli waqti aroortii, subaxda aroorta, subaxda khamiista ah safarkiisa qofku inuu baxo waa inuu ku beegaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah aalaabta safarka allaa yamshi munfaridan, qofku keligii inaanu socon, aanu safrin. Haddii waa tii nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka raakibka keligiis inuu yahay shaydaan, labada raakibna shaydaanaana inay yihiin laba shaydaan, saddexda raakib ayaa nabigu wuxuu yidhi rakbun, waa dad musaafiriin. Maxaa yeele qof hadday wax gaaraan qofna waa lasii joogaya, qofna waa ka wargeynaya. Laakiin hal qof hadduu yahay cidiba kama warisaba, ciddaa laga yaaba inuu ku dhinto. Laba hadday yihiinna hadda ma ka wargeeya qofka mise kanuu la jooga kuma filla. Safarka marka fiican saddex qof baa ugu yar. Walaa yuhmil adkaar waladciyata idaa wasala manzilan aw calaa nashizan aw habata waadiyan. Sidoo kale qofku waa inaanu hilmaamin adkaartii iyo ducooyinkii la akhrisanayay qofku markuu gurigiisii kusoo noqdo ama meel uu dego, ama nashis waa meel dhulka ka dheer, maxaan ku idhahda markii uu buur korayo inuu yidhahdo allahu akbar, aw habata waadiyan, meel dooxa markuu ku degayo qofku subxaana allah inuu yidhaahdo, adkaartii waa inuu akhrista. Wa minhaa waxaa ka mid ah an yastasxiba macahu maa fiihi maslaxatuhu, wixii danta ugu jidho aanu ka maarmin karin safarkiisa qofku inuu qaato, kasiwaaka cadaygiisii, walmishdi iyo shanladiisii, walmiraa'ati muraayadiisii iyo walmukxulati inakuushiisii iyo wanaxwi daalika iyo wax la mido qofka safarka aan uga maarmayn waa inuu borsadiisa kusii qaataa. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.